Sirdoonka Soomaaliya oo ay maalgelinayaan dowlado shisheeye
Kuweenii ka mida oo dumarkeennii oo
oo dumar dacwada ku gabanaya ka samaystay gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Arrintaasuu barnaamijkeenu daaran yahay. Aan bilaabaya sida baraha bulshada ka muuqata ayaamihii u dambeeyey. Waxaa jira
Kuweenii ka mida oo dumarkeennii oo
arrin wejiyo koowaad, labaad, saddexaad leh oo u qorshaysan sirdoonka Soomaaliya, kuwaasoo dumar laga samaystay Hargeysa, Boorama, Ceerigaabo iyo Burco.
Kuweenii ka mida oo dumarkeennii oo
Sirdoonka Soomaaliyaan hogaaminaya dowladda shisheeye maalgelinayaan, waxaana la wadaa in dad lagu dhex beerto. Dadkaasi shaqay hayaan, inta wax ogina waa nambar yaroo kooban ee saraakiisha ah ee shaqadaas madax maamulaysa.
Kuweenii ka mida oo dumarkeennii oo
Inta kalena waa dad gaadhiga buuriga la saaray oo iyagu waxaa loo sheegay ee hodba sawirkaa loo sheegay iyo waxaa kolba loo sheegay uun u haysta in hawshu tahay oo siyar siyar wax loo gelinayo oo diin iyo dacwad arrinta looga dhigayo.
Kuweenii ka mida oo dumarkeennii oo
Marka hore isdhexgal walaalnimada gobollada, Boorama Hargeysa tagtay, Hargeysa Burco tagtay, Burco Ceergaabo tagtay, nidaam noocaasa dad wareegaya sidii macno tabliiqyo kale oo ma garanaysaa qabanaya xaflado iyo maxay meelo lagu kulmo.
dumarkeennii oo
Oo dee sidii iminka dhowaan bilaabatay iminka dee aynu ku arkayna baraha bulshada dad qaarkeen qeyr dad kuweenni ka mida oo dumarkeenni oo ma garanaysaa la geeyey dee meelaha maxay aynu ishayno. Arrintaasi ha fudaydsanina.
Oo dumarkeennii oo
Waxa ilaa aan iska hubsado oo aan ka baaraandego idinma hor keeno, idinlamana wadaago. Iminka magaalada Boorame inta la shaqaynaysa magacyadoodii iyo sawiradoodii waan hayaa, laakiin ma rabo inaan iminka sii daayo. Markay ku habboonta waan sii daynaya kuwa iyo kuwa kale aynu ku raad joognaba, si aan ummaddayada loo fasahaadin ama aan qadiyadooda loogu bedelan lacag oo cadowga aanu ishaynaa aanay maatida noogu weydaaran.
Kuweenii ka mida oo dumarkeennii oo
Aan garanahayn cadowgooga iyo nacabkooda iyo nasteexooda iyo aan kala garanahayn in la noo weydaarto maatida. Gurigaaga iyo maatidaada ninka ku weydaarta waxba kuumuu reebin.
Kuweenii ka mida oo dumarkeennii oo
Shaqadaas waa shaqadii dowladdu ka hortegi lahaayeen. Dowladdu hay'adaynu u leenna kuwaasoo kale hay'adaheenna ka hortegi lahayna waxaabaad moodeen iyagu la shaqaynayaan, waayo siyaasaddii dowladdeenna ayaaba isku furana. Waxaan idinka digayaa oon baaq dheer idinku sheegaya reer Somaliland, arrintaas way bilaabantay.
Kuweenii ka mida oo dumarkeennii
Marar badan oo dambana waan ka hadli doonaa. Dhaqdhaqaaqooda waa la soconnaa suti gaashaan ahaan, wejiyadooda iyo magacyadooda marka loo baahdo waan soo dhigi doonaa. Intaa iminka aanu hayno, inta kalena waa ku raad joognaa.
Kuweenii ka mida oo dumarkeennii oo
Waxaan idiin sheegayaa inaydaan fudaydsan arrintaa. Marka ay dad ku beertaan ee degmo walba iyo gobol walba dad lagu dhex samaysto, hadhow waxay isku xidhmayaan iyagana ictisaamkii oo isqagabanaya imika oo joog hoose ku duulaya.
Kuweenii ka mida oo
Markaa population qadiyadaadii ka soo horjeeda oo guri walba jooga ayaa la beeraya. Waxaa socota iminka baaqbaaqii iyo siirkiiba la daadinaya, geedkiina wuu soo baxaya, midhuhuna suntiina waa kuwii soo baxaya hadhow askaxiina gurayay.
Kuweenii ka mida oo dumarkeennii oo.
Ma garatay? Waxaan idin leeyahay hala diyaar garoobo, ha loo diyaar garoobo inaan guryaheena difaacno. Dowladdu wax naga difaacda ma.